Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka soo qayb galay xafladda qalinjabinta jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Wafdigana ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey jananka ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta Dhakhtar Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, maayirka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Sidoo kalena waxaa soo dhoweynta ka qayb qaatay cuqaasha iyo haweenka gobolka Gabiley, guddoomiyaha jaamacadda Timacadde Brofesor Cismaan Sheekh Yuusuf Magan, wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland.
Dhalinyarada maanta halkan ku qalin jabinaysa ee ka qaatay diblomayaasha iyo digriiga, waxaan ku hambalyaynaa dadaalka iyagu ay soo galeen, ka waalidkoodna soo galay, macallimiintoodii jaamicadda, cid kastoo jaamicaddani inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan Garweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn inoogaga jira. Aada iyo aad baan igu wada hambalyaynaya dhammaantiin. Hambalyo kadib, waxaan ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobollada iyo mutacalimiinta iyo qurbajoogguba inay isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaamadooda. Siyaasaddaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo halkii ardayga iyo dadku ay ka doonanayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badankiisu aynu gaadheenba. Waa siyaasad dalku ku horumaray, arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. Taana waan hambaryeynaya. Aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo hawlaheedii. Halkaa gobol walba, degmo waliba, beel waliba, wasaarad kasta ah dhibta way soo ururisaa. Markay dhibta soo qaado, waa lasoo dhibaa, waa lasoo dhibaa, madaxtooyada lakala dushaa laga saaraa, waa lagaga taga. Marka anoo dhan kafaarsan baan ka rabixi jiray. Maalmaha waxaan go'aansaday inaan ardayda la ciido oo la qalinjabiyo oo la farxo, koofiyaddeeda dharkooda qaato. Marka arday badan baan maalmahan la ciidayaa. Marka hore waxaan doonayaa inaan fikirkooda kala yeesho, fikir dee celin kari maayo da'dii, laakiin inaan sidooda mustaqbalka aada u eego oona waxaa joogay wixii tegay ku habsaamin baan horta doonayaa. Waxaan doonayaa inaan iyaga iyo tacliintoodana tilmaamo wixii aan sii kale hore iyagana la hadlo oo ardaydii da'yartu helaan jaanis aan ku wada hadalno, ilaan intii waaweyneyd baan inta badan isku xeeranahay. Markaa weygana hawshaasaa ku jiraa ka midna waa tiri xagna waa leedi. Nin baa fariinii soo diray, message xogeynta soo mariyey. Wuxuu yidhi: waxaanu nahay ardaydii Gabiley iyo jaamacaddii Gabiley, isagoo aada isu lugayo, ereyo badan leh, wakti badan kaa qaadi mayno, ku dhibi mayno madaxweyne, anagu waa isku filanahay. Waxay waa leeyahay markaad tegayso jaamacadda Camuud amaad ka soo noqonayso nusu saacee waanu qalinjabinay, haddaad kari karta nagu soo leexo. Ina magac caaluulana way ka socot, way ka muuqatay hadalkiisii. Hadalka waan soo koobaya, laba erey buui. Haddaadna soo hortay waad mahadsan tahay. Horta waxaan idiin sheegaya, ardaydu iyo jaamicadaha iyo muwaadiniintu waa isku xuquuq. Gobolka uu joogaba, hadduu Gabiley joogo, hadduu Laascaano joogo, hadduu Saylac joogo, dadku waa isku xuquuq, xuquuqooda leeyihi, madaxtooyadana waa u sugan yihiin. Midda waa ku mahadsan tihiin. Haddaad tidhahdaan madaxweynaha xaggiina loo tiriyaa, isdhawra, isdhawra, laakiin xaqiina ha ku seegina.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.